بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Axbaabii, maanta waxaa wadaa dikriga laa ilaaha ila Allah iyo qisas laga arkay, maasha Allah, walaalo noloshoodii ku dabakay iyo sida quruxda badana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, noloshoodii isku bedeshay. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, like fara badanna ii saara, walaalo badanna usii share gareeya si ay u badiyaan dikrigan, maasha Allah. Soo dhawaada axbaabi filaah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, dikriga laa ilaaha ila Allah waa dikri fadli cadiima leh. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad qiraysid Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad u qirayso inuu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qof kaste oo islaam ah waxaa looga baahan yahay inuu dul istaago dikrigaas, maasha Allah. Sidoo kale qof kasta oo islaamka soo galay waa inuu ku dhawaaqo dikriga ayaa looga baahanya walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo asxaabtii la hadlayay wuxuu ku yidhaahday: "Jadiduu iimaanakum", iimaankiina jadiidsada oo cusboonaysiista iimaankiina. Qiila, waxay ku dhahay: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo, wa kayfa nujadidu iimaananaa?" Sidee iimaankeena u jadiidina o cusboonaysiinaa? Qaala, wuxuu ku yihi rasuulka: "Akthiruu, badiya, min qowli laa ilaaha ila Allah", dikriga laa ilaaha ila Allah qowlkaas badiya oo ku celceliya, iimaankiinii wuu inii cusboonaysiismayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan walaalaha qaaliga, xadiiska haddaad dul istaagno, haddii aad ku celiso laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, haddaad ku celceliso, weliba culimada waxay dhahaan waa leys maqashiiyaa, oo waa macnihii qofku inuu macnihii xoogaa kor u qaado oona hoos u dhigama, inuu kor u qaado ayaa fiican. Nafsadiibaa, maasha Allah, ku degaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa kugu soo degaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ajaro waaweyn baad ka helaysaa, iimaankaagiibaa kordhaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Axbaabi filaah, marka dikriga cadiimka iyo aadkii aadka u fadli badan ee cadiimka ah iyo axaadiista kusoo aroortay ayaan dul istaagaynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qeyb ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo asxaabtii la hadlay ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Jadiduu iimaanakum", iimaankiina cusboonaysiista oo jadiidsada ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii. Qiila, waxay ku dhahay: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahaya, wa kayfa nujadidu iimaananaa?" Sidee iimaankeena u jadiidinaa oo u cusboonaysiinaa? Qaala, wuxuu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu, badiya, min qowli laa ilaaha ila Allah", dikriga laa ilaaha ila Allah iyo qowlkan badiya oo ku dadaala. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ayuu inuu kugu cusboonaysiinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadduu iimaankaaga daciif yahay, ku dadaala dikriga, Ilaahay subxana wataala iimaanka ayuu kugu cusboonaysiinaya. Ujeeda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdalu dikri", dikrikan ugu fadli badan waxaa weeye laa ilaaha ila Allah. Ducatan ugu fadli, afdalu ducaa, ducatan ugu fadli badana waxaa weeye alxamdu lilah, Ilaahay waa mahad iskale. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, xadiis alqudsi nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ka warinayo, Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlay. Wuxuu ku dhahay Muuse: "Yaa rabbi, rabbigayow, calimnii, ibar, shay-an, shay, adkuraka bih wa adcuuka bih, shay aan Ilaahayow kugu xuso oo kugu ducaysto, Ilaahow ibar." Qaala, wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaanahu watacaala: "Qul yaa Muusa, Nabi Muuse, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, dikriga laa ilaaha ila Allah leh." Qaala, wuxuu: "Yaa rabbi, rabbigayow, kulli cibaadaka yaquuluuna haada", dikrigan addoomahaaga oo dhan baa yidhaahda, yaa rabbi. Qaala, wuxuu ku yidhaahda Ilaahay subxaanahu watacaala: "Qul dheh laa ilaaha ila Allah." Wuu ku celiyey, dheh mar kale ayuu ku dhahay oo dheh laa ilaaha ila Allah. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Inamaa uriidu shay-an takhusunii bih", Ilaahayo waxaan doonayaa shay aniga ii khaas ah. Qaala, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Muusow, low", Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Muusow, low ana ahlu samaawaati sabci waalardayni sabci", arlada ehelkeeda toddobada macnihii samaawaad iyo macnihii ehelka waxa ku dhex jira iyo wal ardayni sabci, waxa ku dhex jira toddobada arlo, fii kafa, haddii hal kafad la saaro, wa kelmadda laa ilaaha ila Allahna la saaro, kafad la saaro.
Mallat bihim laa ilaaha ila Allah. Waxaad macnihii culays noqonaysa oo buuxsamaysa laa ilaaha ila Allah. Maasha Allah tabaaraka. Dikriga culayskaas iyo miisaanka iyo xajmigaas ayuu leeyahay, ayuu ku yiri Ilaahay subxaanahu watacaala. Xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu yidhi nabigu: man kaana qofkii, man kaana aakhiru kalaamihi, qofkii kelmadda ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna. Qofka markuu dhimanayo kelmadda ugu dambaysa adduunyadiisa ku qowla laa ilaaha ila Allah, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisuu ku mudanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dikriga waa dikriga fadaaishaas la, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqan, axbaabi filaah Allah. Marka walaalaha qaaliga, dikriga laa ilaaha ila Allah markaa akhrinayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaa nafsadaada maqashiiso ayaa lagaaga baahan yahay, oo aa kor u tiraahdo, macnihii codkaaga inaa adiga ismaqlayso ayaa lagaaga baahan yahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inaa ku celceliso oo aad nafsadaadii maqashiiso ayaa lagaaga baahan yahay. Xilliyada ugu fiicana oo maasha Allah dikriyada maqbuulada yihiina dhammaantiin waa wada garanaysaa. Waa xilliyada ugu fiican oo dikrigan la aqriyo waxaa weeye salaadaha kadib, salaadaha waajibka kadib. Dhammaantiin waa wada ogsoonahay, mustajaabu ducaa ayaa ku jirta. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dikrigaas Ilaahay hadduu kuu aqbalo, runtii adduun iyo aakhirabaad waad guuleysatay, maasha Allah. Marka salaadaha kadib, qiyaamuleylka, markii roob da-ayo, maasha Allah, xilli aad iyo aad dareen u leh oo aad iyo aad maasha Allah ku uu saameynayo, ku celceli, axbaabi filaah. Sidoo kale qofku markuu sii seexanayo oo kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyadana cilaaj bay u noqonaysaa oo niyatul cilaaj haddii aad xilligaas sii seexanaysa akhrisato, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala culays walba uu kaaga dulqaadayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, dikrigaana wax walba oo aad u niyeysato, hadday tahay irsaaqad iyo hadday tahay culays inuu Ilaahay kaa dulqaaday, hadday tahay cudurro ku haya iyo hadday tahay macnihii wax walba adduunyada uga baahan tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinaya. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala ayaad macnihii qiraysaa oo ilaahnimo u qiraysaa. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, Ilaahayna subxaana watacaala kuma dayici doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maasha Allah, axbaabi fillah, waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey dikriga laa ilaaha ila Allah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Walaalahan sida ugu liibaaneen ba adigana ugu liibaani kartaa. Adduunka waxaa laysku dhaafay dadaal, maasha Allah tabaaraka Allah, yaqiin iyo maasha Allah tabaaraka Allah tadaruc iyo maasha Allah waqti inaad gashato. Soo dhawaada axbaabi, ka faa'iideysta qisadan. Walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: dikriga laa ilaaha ila Allah waxaan habeen walba ka akhrin jiray, buu dhahay, 1000 jeer ayaan ka akhrin jiray, buu dhahay. Markaan sii seexanayo ayaan akhrin jiray, buu dhahay. Waxaan ka arkay, buu dhahay, cajaa'ib, maasha Allah. Risiq baan ka arkay, buu dhahay, barako baan ka arkay, buu dhahay, deganaan baan ku arkay, buu dhahay, farxad baan ku arkay, buu dhahay, iimaan ayaan ku arkay, buu dhahay. Iimaankayga qawi buu noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Waan ka faa'iidaystay walaalayaal, ee idinkuna ka faa'iidaysta, ayuu dhahay wiilkaani. Qisadaana waxaa ka sheekeysay gabar baa ka sheekeysay, walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday: markaan badiyey, bay tiri, dikriga tawxiidka laa ilaaha ila Allah, waxaa gurigayga joogi jiray, bay tiri, quraanjo iyo bisado. Waxaan u dhoweyn, bay tirahda, qubuuraha iyo isbitaal ayaan u dhoweyn, bay tirahday. Kadib waxaan isdhihi jiray waa meeshaasay ka yimaadaan macnihii quraanjadan tirada badan iyo mukulaal, waxay tirahday, yaanyuro tiro badan. Weligay kumaana fakerin, bay tiri, waxaani waa sixir. Aniga iyo sawjkayga waa iskhilaafi jirnay, mar walba isdagaali jirnay, guriga guri mushkilad buu ahaa, bay tiri. Naag aan deris ahayn baa waxay tiri noo soo geli jirtay oo arrimaha sawjkayga mar walba iga wareysan jirtay. Anigana gabar yar baan iska ahaayo, maana dhiifoonayn, mar walba uga warrami jiray sawjkayga, tiraahday, afaarihiisa. Waxaa dhacday, bay tiri, mar walba waa iisoo geli jiray oo ii wareysan jiray, bay tiri. Markaan dikriga laa ilaaha ila Allah aan badiyeyna, waxaa ka shifmatay qoftii dumarka ahayd inay sixir noo samaysay oo mushkiladda dhan oo reerkay ku dhex jirta inay naagtaas ahayd. Wixii dhan way kashifmeen, wayna bureen, alxamdulilah. Ilaahayna wuxuu iigu kashifay dikriga laa ilaaha ila Allah. Aniga waa ka faa'iidaysta walaalayaal, gurigayga mushkiladii way dhammaatay, anigana waan biskooday, waan fiicnaaday, ee idinkana ka faa'iidaysta, bay tiri gabadhan, maasha Allah. Qisadan iyadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay, bay tiri, gabar muslimad ah baan ahay, bay tiri, muslimnimadana ku dhalatay. Weligeyna maanan aqoon, bay tiri, dikrigan fadligiisa ma garanaya, tiraahda. Runtii nimcadan weyn ee dikrigan caliimka ah runtii way iga maqnayd, bay tiraahday.
Waana tiirka koobaad ee Islaamka, bay tiraahday. Ma garanayay tira sababta iiga maqnayd, bay tiri, cilmiga iiga maqnaa. Qof kasta xataa oo islaama waxaa looga baahan yahay dikrigan inuu ku dul taagnaado ayaa looga baahan yahay. Runtii waxay tiri, maalin maalmaha kamid ayaan video ka baxayay kanaal islaamiga oo sheikh uu ka sheekeynayay ayaan dhageystay, bay tiri. Waxay tiraahday aad iyo aad u dhuuxay dikrigan oo sheikhu uu sharaxayay. Alxamdulilah, macnihiisii ayaan, waxay tiri, aada u dhuuxay. Waxay tiraahday waan ku celcelin jiray, bay tiri. Waxaana macnihii ku dari jiray, bay tiraahday, magaca Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah base ugu dari jiray, bay tiri. Sidoo kale waxaan ku dari jiray, bay tiri, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum ayaan ku dari jiray, bay tiri. Sidoo kale shiikhu wuxuu yidhi, bay tiraahday, asagoo barnaamijka ka hadlaya, waxay tidhaahday shiikhu markuu ka hadlayay, bay tidhaahday, barnaamijka wuxuu yidhi, weligaa ma isku dayday inaa fahanto dikrigan, buu dhahay, asagoo dikriga laa ilaaha ila Allah ka sheekeynaya. Waan qiirooday, bay tiri, waayo qof islaama ma ahaa, Ilaahay rumaysan, haddana sidee maanan dikrigaasi u dul istaagin? Waan la yaabanaa, bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala markaan badiyey, bay tiri, dikriga iyo magaca Allah iyo yaa xayu yaa qayuum, waxay tiraahday Ilaahay subxana watacala wuxuu ii fududeeyey horta cibaadadii inaan macnihii Ilaahay subxana watacaala isku dhiibo oon cibaadaysto. Wallaahi waxaan galay, bay tiri, mawjado kale maskaxdaydii, caqligayga, wallaahi aad bay, waxay tiri, maskaxdayda macnihii isugu buuqday. Oo markii hore waxaa isdhi, bay tiri, waay sideeba adoo qof islaam ah, sidee baa dikrigan aadan u aqoon oo aadan u akhrisan oo macnihiisa u baran oo dul ugu dul istaagin, baa isdhihi jiray, bay tiri. Alxamdulilah, muhiimadda haddaan u imaado, walaalayaal, cibaadadii iyo xiriirka Ilaahay naga dhexeeyey iyo aniga ayaa, waxay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ii hagaagay. Iimaankaygii baa qawi noqday, diintii baan jeclaaday, dikrigii baan jeclaaday. Waxay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa noqday, bay tiri, qof qalbigiisa uu xanuunsanaa oo qalbigiisu dawoobay baa noqday, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa noqday, bay tiri, qof Allah ku xiran, cibaadaysta, dikriya oo noloshiisii dhan ay bedelmatay qof kale noqday, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tiraahday, nasiiye dikriga cadiimka ah ee walaalayaal ka faa'iidaysano. Qisadaana, walaalayaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, dikrigan markaan daa'ime, bay tiraahday, ma qiyaasi karo, bay tiri, heerka uu gaarsiisan yahay, bay tiraahday, isbeddelka igu dhacay oo noloshaydii ku dhacay, bay tiri. Markaan, waxay tiri, dadaalay oo dikrigan ku celceliyey oo, waxay tiri, dadaal badan aan gashtay, waxaan helay, bay tiri, deganaansho, xay, xasilooni, niyad sami, maasha, risaaqad waasaca, anigiyo degan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah ee like fara badan ii saarsa, walaalo badan u gaaro dikriga tawxiidka oo dikri aad iyo aad u fadli badan oo cadiim ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaha qaaliga ah, haddii noloshaada aad ku dabaqdana, Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu kaaga dulqaaday dhibaato ah. Hadday tahay irsaaqado, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Hadday dhibaato ku haysat, Ilaahay wuu kaaga qaadayaa. Haddii cudura ku hayaan, wax walba oo mushkilad ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaaga saarayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysana dikriyada qiimaha badan. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, walaalaha YouTube-ka iiga xiran ama qeybaha kale ee macnihii baraha bulshada isticmaala iiga xiran iyo walaalaha guruubyadaba, maasha Allah, waxaan u sheegayaa dikriga laa ilaaha ila Allah ee maanta aanoo soo diyaariyey waa bisha soo socota, taarikh 15. Maanta 11 waa bisha, taarikh 15 wixii ka bilowda ayaan dikriga, maasha Allah, challenge cusub oo dikri inoo sameynayaa. Dikriga bishaas aan sameynayna waxa weye dikriga laa ilaaha ila Allah iyo akhrinta Suuratul Faadir. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, walaalaha maaragta tacdiilaadka oo kale irsaaqadaha ka xiran yihiin, walaalaha xanuunsan, walaalaha iimaankoodu daciif ka yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhinac kaste oo mushkilada ku haysataa, haddayse ku haysana ajaro waaweyn baad ka helaysaa. Waa dikri kan ugu fadli badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhammaantiin walaala inaad ka qayb qaadataan baan jeclahay, insha Allah. Adduunkana maasha Allah fi nimca, aakhirana fi ljanna, insha Allah. Ilaahay subxana wataala intaasa ka rajaynaynaa. Khayr iyo farxad baa inay rajaynaya. Wixii aan khalday nafteeda, shaydaan bay ka ahaadan. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.